Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland waxay maanta ugu yeedheen toddoba ka mida ururada siyaasadda ee Somaliland iyo saddexda xusbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanay halkaas ku kala qaateen xogta dhinaca doorashooyinka. Waxaana halkaas aan ka soo xaadirin isla markaana ku gacan saydhay yeedhitaanka ay u yeedheen guddida doorashooyinka Somaliland saddex ka mida ururada siyaasadda ee Somaliland, kuwaasoo ay kala yihiin ururka Barwaaqo, Horseed iyo ururka Hillaac. Waxaanay sheegeen inaan iyagu aanan ka soo qaybgelin doonin. Haddaba madaxda sarsare urur siyaasadeedka Rajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabahay halkaas ay guddida doorashooyinka Somaliland ay ka wada kulmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta ay tahay 24, 22-kii Abril, waxaan runtii maanta aanu ka qayb gallay kulankii komishinka doorashooyinka isugu yeedheen xisbiyadii hore iyo ururada oo ahaa 10 urur iyo saddex xisbi qaran. Kulankaasi ka soo qayb galeen toddoba urur iyo saddexdii xisbi qaran hore. Runtii kulankaasi wuxuu ahaa uun kulan isxogwaraysi ah oo komishinka doorashooyinku ay noogu yeedheen inay xog naga siiyaan doorashadan 2024-ka ay muddeeyeen ee madaxweynena uu saxay shalay iyo codbixiyaasha codayn doona haddii Ilaha idhaahdo. Runtii waxaanu isugu nimi, waxay sameeyeen soo bandhig, waayo maalmahan waxaa wareegaya social mediaha waraaqo kala duwan oo qayb leeyahay komishinka doorashooyinka ka soo baxeen iyo qaybaan ka soo bixin intaba. Marka hawshaasi waxay ahayd isxog waraysi. Kulankaasna wuxuu dhacay si aad iyo aad u qiimo badan. Runtii qarankii maanta Somaliland wuxuu ku midaysan yahay mucaarad iyo muxaafid iyo ururba, intoodii badneed waxay ku midoobeen in la qabto doorashadaas oo la soo dhoweeyo oo laga wada qayb qaato oo dhinac loo wada jeesto oo si dhow loo wada shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo sidii doorashadaasi sanadka 2024-ka ay inoogu dhici lahayd. Runtii annagu raja ahaana aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa komishinka doorashooyinka, waananu soo dhoweynay shaqadaa fiican ay qabanayaan. Wixii shaqaa iyo howlihii dambena dib baa kule looga ballamay. Marka runtii taas waxay ahayd kulan guud. Waxaan intaa u dhaafayaa waxaa taageerayaasha urursiyaasadeedka Rajo, waan iyagana hor ula hadalnay oo runtii in badan dheg u taagayay xaaladan siyaasadeed ee jahwareerka ku jirta ee broseska dheer martay iyo meesha laga yeelayo. Waxaanu leenahay maanta laga bilaabo ummadda reer Somaliland waxaa loo diyaargaroobay waxaa weeye doorasho. Qof walbaba kaarkaaga diyaarso. Waxaa loo baahan yahay inaad maanta uu shaqeeyo maskaxdaadu ee aanay shaqaynin caadifad iyo qabiil iyo qolo, inaanay shaqaynin, inay wanaagsan tahay in caqliga iyo maanku shaqeeyo. Waayo waxaa la dooranaya waxa weeye runtii waa masiir siyaasadeed. Waxaa dooranaysa waa madaxweynihii 5ta sane soo socda ayuu qof go'aan ka gaadhaya. Wuxuu go'aan ka gaadhayaa xisbigii qaran ee dalkan xukumi lahaa ee soo saara ka soo bixi lahaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ka soo bixi lahaayeen iyo madaxweynayaashu 10ka sane ee soo socda. Runtii waxaan leenahay dhalinyarada reer Somaliland, mudda reer Somaliland oo u badan dhalinyaro iyo aqoon-yahan, waxaan leeyahay aqoonta iyo caqligu ha shaqeeyo. Qof walba waxaad wax ku dooranaysa ha noqoto political siyaasadeed iyo barnaamij, yay noqonin qabiil iyo qolo iyo waxa dhow buuq nagu rida. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay roobku waa inoo daay, Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa gaar ahaan taageerayaasha ursiyaasadeedka. Waxaan leeyahay diyaar garooba, hawshu way bilaabantay, wixii ka dambeeya shaqadu way bilaabaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, guddida doorashooyinka Somaliland waxay u yeedheen ururadiina iyo xisbiyada qaranka. Markii aad isu timaadeen arrimaha aad gorfayseen, ururo diiday iyo xisbiyo diiday ma jiraan?
Maya, markii laysu yimi komishinka doorashooyinku waxay bixinayeen uun warbixin bayna siiyeen, taa doodina may jirin, si wanaagsanna waa loo soo wada dhoweeyey. Halkaa cid wax diiday may jirin, laakiinse yeedhitaanka guud ay komishinka doorashooyinka ku dhawaaqeen, jadwalka doorashada soo saareen, madaxweynuhu uu saxeexay, ururo diiday baa jira. Waad arkaysa in qorallada soo saxeexo doorashada qaadacay baa jira. Marka kuwaasunbaa maqnaa oo ayagu meeshaba aan iman, laakiinse cid meesha dhexdeeda wax ku diideen may jirin. Meesha gudaheeda cid wax ku diiday ma jirin, laakiinse goobtaana imanba.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa Horseed iyo Barwaaqo iyo Hillaac, saddexaasaa kulley anigu ii muuqday.
Maxay markaa sababta maxay tahay?
Runtii way sheegeen, harna way u sheegeen ayagu total waxay ka soo horjeedeen. Weliba Hilaac iyo Horseed aad waxay in badan buu media ka hadlayay.
Waxay ka soo horjeedeen arrimo ayaga u gaaray ka hadlayeen, arrimo u gaara ayay ka hadlayeen. Waayo dee qaranku hadduu uu meel isku raaco, waxaa qurux baa wixii qaranku isku raaco waxa umusha u dana, waxa ilmaha u dana, waxa umusha u dana, ilmaha u dana baa leeyahay. Marka qaranku maadaama dee go'aan qaran laysku raacay oo doorasho 24 in la qabto, labada doorasho laysku sidko, ayagu mabda'a isku sidkada doorashooyinka soo horjeeda, laakiin doorashada sideeda ma diidan baan aaminsannahay.